بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii Alcaqiidة Alwaasitiya لشيخ الإسلام Axmed ibnu Taymiya raximah Allah. Waxaan ku jirnay qeybta axaadiista sifaatka Ilaahay ka hadlayda. Waan soo gaarnay aakhirkeeda. Darsigii noo horreeyana wuxuu ahaa culuw Llahi tacaala calaa khalqihi, xadiis ku soo aroortay, iyo istiwaa'uhu calaa carshi. Waan kusoo marnay xadiidkii ay ku jirtay rabbuna Allahu aladi fi samaa, iyo xadiidkii alaa ta'manuuni wa ana amiinu man fi samaa. Labadaba Ilahay ku tilmaameen fi samaa, inuu samada ka sarreeyo. Ayضa xadiidkii walcarshu fowqa dalika wallahu fowqa alcarshi, iyo xadiidkii nabigu sal ly slam uu weydiiyey saxaabiyadda ayna Allahu, oo ay tiri fi samaa. Xadiidtaasna waxay ka hadlaayeen sarreynta Allah subxaana wa tacaala. Sidii sheikhu hor markaan aayadaha kusoo jirnayba uu markuu soo sheegay axaadiistaas oo aayadaha culuwiga markuu soo sheegay uu ugu xijiyey aayadaha maciyada, ayuu sidii oo kale halkaana axaadiista culuwiga markuu soo sheegay wuxuu ku xijiyey axaadiisu almaciya. Tafaasiisha maciyadana halkaasaan kusoo marnay, oo inay laba u qaybsanto, oo ay kala tahay maciya caama iyo maciya khaasa. Maciyada caamka ahi ay tahay cilmu Allahi caza wajal iyo qudratuhu wa ixaatatuh, Ilaahay cilmigiisa inuu axad weliba kula jiro, awooddiisa kula jiro, isagu uu koobay axad weliba. Maciya khaasana inay intaas ay sii wehlido annusra walta'yiid walxifd, in kuwa uu si gaarka ula jiro oo ah mu'miniinta adeecday si gaara uu ugula jiro, inuu u gargaarayo iyo inuu xifdinayo, inuu garab siinayo. Midaas inay maciyadu tahay ayaan kusoo marnay. Halkaana waa sidii oo kale. Marka maciyada khaaska ah oo mu'miniinta loo sheegaahi iyo midda caamka ah oo makhluuqaadka o dhan loo sheegaahi, labaduba ma diideyso Allah subxaana inuu addoommadiisa ka sarreeyo oo uunan ku dhex jirin. Sheekhu wuxuu yidhi: waqowluhu afdalu liimaani an taclama ana Allaha macaka xayثumaa kunta. Afdalu liimaan, iimaan waxa ugu fadli badan, macnaha khisaalka iyo qaybaha uu ka kooban yahay, qaybaha ugu fadliga badan waxaa ka mid a an taclama, inaa ogaato, ana Allaha macaka xayثumaa kunta, Ilaahay la jirkaaga inuu ahaaday meel welibood joogto. Maciyadii caamka ahayd, marka maciyadii caamka ahayd weeyaan, meel welibood joogto inuu Ilaahay la jirkaaga ahaado. Sheekhu wuxuu yidhi: xadiithun Xasan, akhrajahu atabaraaniyu min xadiidi Cubaadata bni Saamit. Waa xadiid Xasan weeye. Sababta uu leeyahayna waxa weeyaan waxaa ku jira imaamka la yidhaahdo Nucaym ibn Xamaad, oo culimmada qaar ay daciifiyeen, qaarna xadiidkiisa ay daliishadaan, la isku khilaafsan yahay. Sidaa awgeed uu yidhi waa Xasan. Culamada qaarna waa sida asaga awgiisa u daciifiyeen, waa daciif. Imaamkaasi waa ninkaan hor u nidhi caqiidada xaggeeda imaamku ku ahaa, waxaana loo dilay oo u dhintay Jahmiye khilaafkeeda ugu khilaafsanaa awgeeda, waati lagu qasbayo Qur'aanka inuu yidhahdo waa makhluuq, sidaasoo xabsiga ugu dhintay. Laakiin xadiidka markii la joogo iyo xadiidka qof waliba looma daliishado ama xadiidkiisa lama saxiixiyo, shuruud gaara waa inuu ka soo baxo. Marka xadiidka sidaas kuma ahayn. In aad iyo aad u xadiis badanna waa ahaa xadiis wariya, laakiin xadiidkii uu la gaar noqday isagu ayaa dacfi ku jiraa. Laakiin aayadaha Qur-aanka soo marnay macyada ka hadlayda iyo axaadiista noo soo socotaba ayaa kaaga filan. Sidaas awgeed usoo arooriyey, maadaama axaadiis kale ay baabka kula sugan tahay iyo Qur'aan intuba. Afdalu liimaani, iimaan waxaa ugu fadli badan, an taclama, inaa ogaatid, ana Allaha macaka, Ilaahay jirkaaga inuu ahaado, xaythumaa kunta, meel welibood joogto. Marka hadduu xadiisku sugnaan lahaa, waxa waaye maciyadaasi almaciyatu alcaama oo lagala jeedo Ilaahay inuu ummadda ku koobay cilmi iyo awood maamul.
Qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisii uu yidhi: idaa qaama axadukum, qofkiin haddii uu u istaago, ila asalaati falaa yabsuq, yuusan u tufin, qibala wajhihi, wejigiisa meesha ku aadan yaanu u tufin, fa ina Allaha, Ilaahay ayaa ahaaday, qibala wajhihi, wejigiisa ku aadkiisa. Walaa can yamiinihi, midigtana yuu u tufin, oo midigta iyaduna waa muxtaram. Axaadiisna waxaa kusoo aroortay inay malaa'igtu ka xigto qofka, inay midigta ka xigto, marka midigtana yuuna u tufin. Walaakin hase yeeshee can yasaarihi, yani liyabsuq, ha u tufo, can yasaarihi, bidixdiisa, waa haddii uunan qof ku dhibaynin, aw taxta qadamihi, ama lugtiisa hoosteeda ha u tufo. Macnaha loola jeedo waa haddii uunan adiye iyo dhib ku geysanayn, oo tusaale ahaan haddii ay meeshii balaad ay tahay, mutulaal iyo wax lamid ama gogol ay taho kale, markaas waa la dhibsanayaa. Laakiin hadday ciid tahay, sidii nabigu ciiddii uu ku tukan jiro oo kale, meel ciid oo kale hadday tahay, wax la tirtiri kara ay tahay oo ama qarsoomaye weeyaan. Marka waxaa la yidhi yaanu u tufin qibala wajhihi, wejigiisa hortii yuuna u tufin, waa kow. Fa ina Allaha qibala wajhihi, sababtoo Ilaaha wejiga xaggiisa ka xigo, si Ilaaha soo waajahaya Allah subxaanah. Walaa can yamiinihi, midigtana yaanu u tufin sidoo kale, oo midigtana muxtaram weeyaan iyaduna, ama malaa'igta ka xigta. Walaakin hase yeeshee can yasaarihi, bidixiisa ha u tufo, macnaa markuu salaada ku jiro weeyaan, bidixiisa ha u tufo, aw amase taxta qadamihi, ama ha u tufo lugtiisa hoosteeda ha ku tufo, taxta qadamihi, lugtiisa hoosteeda ha ku tufo, maca gumadda, waana haddii aan uunan qof ku dhibaynin amase uun makaan lagu dhibsaayo uuna ahayn, sida makaan gugulan oo kale. Shaahidka xadiidkuna waxa weeyaan fa ina Allaha qibala wajhihi, Ilaahay ayaa wejigiisa ka xiga, Ilaah baa soo waajahaya qofka tukanaya. Marka culamadu waxay yidhahdeen xadiidkaas waa calaa daahirihi, daahirkiisa weeyaan, oo Ilaahay waa ka horeeyaa axadka tukanaya, waa ka horreeya. Taasina diidi mayda inuu sarreeyo, ma diidayda inuu sarreeyo awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala, inuu Ilaahay addoonka tukanaya soo qaabilo uuna ka sarreeyo addoommada. Taas marka lama wax isdiidaya ma ahana yidhaaheen, Ilahay inuu carshigiisa ka sarreeyo, addoommadana soo qaabilo markay tukanayaan, ama addoon weliba tukanaya uu soo qaabilo. Xataa makhluuqa, culamadu waxay yidhahdeen xataa makhluuqay ka sugnaataa sidaas oo kale, isagoo kaa sarreeya inuu haddana wejigaaga ku aadan yahay. Oo tusaale ahaan samadu way kaa sarreydaa, wejigaagana waa ku aadan tahay, oo haddaad hortaada fiirido samaa kaa horreydo wejigaaga ku aadan, qoraxda iyo bisha iyo bila iyo xidigaha iyo iyagoo haddana kaa sarreeyaanay wejigaaga ku aadan yihiin oo ku soo qaabilayaan. Marka makhluuqiya sidaas ah, maxaad u malaynaya khaaliqii oo wax waliba ka suuro geli karaan, oo wax Ilaahay cajzi gelinaya aanay jirin? Ilaahay waa sarreeyaa, carshigiisu ka sarreeya. Xadiidkanna daahirkiisaan u daynana, waxaan leenahay Ilaahay addoonkii tukada waa soo qaabilaa, waa uu soo qaabilaa. Marka wax noo sababaya nagu qasbaaya inaan ta'wiilino ma jirto, sababtoo dadka ta'wiiliyey waxay la aadeen tilmaamihii makhluuqa, markay u cunanmi weyday oo ay tashbiihiyeen kadib ayay meelo kale ula carareen markaas. Laakiin annagu markii horeba waxaan nidhi waa tilmaan Ilaahay, tilmaamaha Ilaahayna laa yumathal walaa yukayaf, mana qaabaynayno mana tusaalaynayno, waa shay isaga u khaas ah, shay isaga u khaasa weeyaan. Sidaa darteed waxaan leenahay xadiidkan waa daahirkiisa, fa ina Allaha qibala wajhihi, Ilaahay wejigiisa ayuu kusoo qaabilayaa qofka tukanaya. Taasina waxay ku faa'iideynaydaa qofku inuu markaas ay ku abuuranto meesha uu joogo, inuu ogaado meesha uu joogo, oo markaas uu la yimaado muwaajaho Ilaahay u munaasib ah, Ilaahay subxaana watacala hortiisa inuu taagan yahay inuu ogaado, oo markaas Ilaahay uu la hadlaayo, oo sidaas uu salaada u tukado, ee aanu u tukan qalbigiisoo maqan inuu erayo iska aqriyo uusan macnahooda aqoonin amase qalbigiisu ka maqan yahay. Waxay kuu faa'iideynaydaa marka raqbada iyo rahbada Ilaahay inuu ku siiyey munaasabada uga faa'iidaysatid, wax ku weydiisatid, iyo in haddii aad ka jeesatid oo ka mashquushid sidoo kale ciqaabteeda aad leedahay. Marka raqbo iyo rahbo iyo rajaa ayaa ku jirta iyo khushuuc wax keensanaya. Intaas markii intii laga faa'iidi lahaa xadiiska in la ta'wiiliyo, meelo kale loo dhigo, macno kale loo raadiyo ayay ay ka doorteen iyagu. Laakiin Ahlu Sunna waxay ka faa'iideen inay salaadooda ku khushuucaan, inay Ilaahay subxaanahu watacaala wax munaasiba ula yimaadaan, Ayay ka faa'iideen. Fa ina Allaha, Ilaahay, qibala wajhihi, Ilaahay asaa wejigiisa ka horeeya soo qaabila. Muttafaqun calayh, Bukhari Muslimaa wariyey. Iska xira mikrofonada, iska xira insha Allah. Wa qowluhu sala Allahu calayhi wasalama, nabiga qowlkiisi ayaa isaguna soo gelaya baabkan. Uu yiri: Allaahumma raba asamaawaati, Ilaahow midka samooyinka u rabbiga ah oo asabci toddobada ah, raba asamaawaati sabci, toddobada samo Allah u rabbiga ahow. Allaahumma raba asamaawaati, Allah u rabbiga oo macnaha isagu abuuray, isaga maamulo, isaga amaradiisa bixiyo, asabci toddobada ah, iyo wa raba alcarshi alcadiimi, midka rabbiga u ah carshiga weyn, carshiga weynka rabbiga u ah, makhluuqaadka ugu weyn isagu, alcadiimi ugu waaweyn makhluuq oo wax ka weyn aanay jirin oo makhluuq ah. Rabbunaa ma rabbanaa rabbigeeniyow, rabbanaa rabbigeeniyow, iyo wa rabba kulla shayin, shay weliba rabbigiisiiyow, yani khaaliqana waraasiqana wamurabbiina, wa rabba kulla shayin, shay weliba midka u rabbiga ahow, faaliqa alxabbi wannawaa, midka kala dhambala mirta oo sumbulka ka soo saara, iyo wannawaa laftimareedkana iyana ka soo saara timirta, rabbigaasow. Faaliq marka waxaa lagu macneeyey inuu yahay shaaq, midka isagu kala dhambala oo inta sumbulka kala jeexa ka soo saara mir ee markaas la cuno, waxa mir la yidhaaho dhan, iyo wannawa midka laftimireedka timir kasoo dhex saarayow, in sidaas la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa lagu fasiray alfaaliq bimacnaa alkhaaliq, alfaaliq faaliq alxabi wannawa bimacnaa khaaliq alxabi wannawa, iyadana waa lagu fasira. Labada tafsiirba waa leedahay. Faaliq alxabbi waxaa loola jeeda midka mirta, waxa mir ahoo dhan, miraha la yaqaan oo dhan, midka kasoo dhambalay oo kasoo saaray, jeexay ee sumbulka oo banaanka usoo bixiyey, geedka kasoo dhex baxshay, iyo laftimiraadka, annawaa waa laftimiraadka, jamcu nawaatin, midka kasoo saaray, yani nakhla, geedtimireedka ay kasoo baxday kasoo dhex saaray rabbigaas. Mir adag weeyaan, miro ad adag weeyaan, haddana geed jilicsan laga soo dhex saaray rabbigaasow. Faaliqa alxabbi, midka mirta kala dhambalay oo kasoo saaray mirta ka dhambalay sumbulka sanaabisha ay ku dhex jirto, iyo wanawaa laftimiraadka, munzila atawraati, midka soo dejiyey Tawraa, Nabiyullaahi Muusa kusoo dejiyey, walinjiili, injiilna Nabiyullaahi Ciisa kusoo dejiyey, walqur'aani, qur'aankana Nabiyullaahi Maxamed kusoo dejiyey calayhim asalaatu wassalaam. Intaas kan soo dejiyeyow, acuudu bika, adigaan ku magan galay, min shari kulli daabbatin, daabad weliba sharteeda ayaan kaa magan galay. Mase waxaa ka horreey min shari nafsi, nafsadeyda sharteedaan kaa magan galay, wa min shari kulli daabbatin, daabad weliba sharteedana waa kaa magan galay, anta adigu aakhidun aada haydo binaasiyatiha foodeeda, daabad weliba u taliso, aada u taliso, sharteedaan kaa magan galay. Marka ducadu intii hore oo dhan tawasulay ahayd, Ilaahay lagu soo dhowaanayo tilmaamihiisa oo wanaagsan, oo ay ka mid tahay inuu rabbiga samaawaadka toddobadaa yahay iyo carshiga weyn, annaga uu rabbi noo yahay baryayna, makhluuqaadkao dhan rabbi uu yahay, makhluuqaadku abuurtay iyo munazalaadka uu soo dejiyey, kutubtuu soo dejiyey sharafta leh uu ku sharfan yahay. Tilmaamahaas oo dhan markii Ilaahay lagu baryey, Ilaahay lagu tawasulay, ducada lagu furfurtay, ayay ducadu waxay noqotay: acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magan galay, min shari nafsi, naftayda sharteedaan kaa magan galay, sharta nafteedu ay naftaydu ay xambaarsan tahay ayaan kaa magan galay. Oo naftu dadka waxay ku qasbaydaa inay macaasi la yimaadaan, waxaa ka dhacayda macaasi, macaasidaasna dunuubbaa looga qorayaa, markaasaa waxaa ka dhalanaya jazaa iyo amaalmar. Acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari nafsii, nafsadeyda sharteeda, wa min shari kulli daabatin, daabad weliba sharteedaan kaa magan galay, anta adigu aakhidun aada haydo, binaasiyatihaa foodeeda aada haydo ayaan kaa magan galay. Macnaha shar daabad weliba sharteeda oo aad adigu u taliso, ilaa shay una Allah u talin ma jiree. Anta alawalu, haddana waxaa loo laabtay mar labaad tawasulkii.
Ilaahay lagu dhowaado magacyadiisa iyo tilmaamihiisa waa wanaagsan. Anta alawalu, Ilaahu waxaa tahay midka horreeyey, falaysa qablaka shayun, wax kaa horreeyey ma jiraan. Wa anta alaakhiru, kan dambeeyaa tahay, falaysa bacdaka shayun, wax kaa dambeeyaa ma jiraan. Wa anta aldaahiru, adigu waxaa tahay midka sarreeya, falaysa fawqaka shayun, wax kaa sarreeyaana ma jiraan. Wa anta albaatinu, adigu waxaa tahay midka dhow, falaysa duunaka shayun, wax kaa dhow ma jiraan. Qasadka uu sheekhu ka leeyahayna waa intaas: wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Iqdi, iga gud, canii xaggayga, addayna, daynta iga gud, wa aqninii, iga deeqtoonaysii, min alfaqri, faqriga iyo saboolnimada iga deeqtoonaysii. Rawaahu Muslim uu yiri, waa xadiis sugan. Iqdi cani dayna, daynta iga gud, wa aqninii, waxaad iga deeqtoonaysiida, min alfaqri, baahi iyo faqri iga deeqtoonaysii. Ducadaas marka waa duca aad iyo aad muhiim u ah oo qaali ah weeyaan, oo qofku mudan yahay waqtiyada ijaabada o dhan inuu Ilaahay ku baryo. Siday u diyaarsan tahay si cajiiba weeyaan, ereyada ay xambaarsan tahay iyo tawasulka Ilaahay lagu dhowaaday. Waqtiyada ijaabada dhan inuu ku baryo Ilaahay uu mudan yahay. Sidoo kale booska ay kusoo aroortay oo ahaa waqtiga la hurdaayo, waxaa soo arooray Faatima radiallahu canha inay nabiga weydiisatay khaadim ee markaas ducadan u baray, ducadan ku ducayso. Xadiidkan marka waxaa ku jira tilmaamo fara badanaa ku jira. Waxaa ka mid ah tilmaamahaasi Ilaahay inuu yahay alawalu falaysa qablahu shay, walaakhiru falaysa bacdahu shay. Ilaahay inuu yahay midka horreeyey, axad ka horreeyaana aanu jirin, kan dambeeyey axad kan dambeeyaana aanu jirin, oo azaliyo iyo abadiyo Ilahay lagu tilmaamo. Iyo Ilaahay inuu yahay aldaahiru waalbaatin, midka sarreeya oo dhow, haddana makhluuqaadkiisa ka sarreeya haddana dhow, waa maciyadii aan soo fasirnay. Sidoo kale waxaan kusoo marnay xadiidkan inuu fasiraayo aayaddii Qur'aanka ahayd, huwa alawalu walaakhiru waldaahiru waalbaatin, ee suurat Alxadiid. Aayaddaas inuu fasiraayo aan kusoo marnay, oo isagu uu kala dhigdhigayo erayadaas: alawal maxaa loola jeedaa, iyo alaakhir iyo aldaahir iyo albaatin ayaan kusoo marnay. Waa garan. Xadiidkaas marka waxaa ku sugan anta albaatinu falaysa duunaka shay, maciyada Ilaahay inuu Ilaahay addoommada la jirkooda ahaaday ayaa ku sugan, oo axad weliban uu la socdo arrintiisa iyo akhbaartiisa iyo dhammaan tafaasiilu umuurihi uu la socdo subxaanahu wa tacaala. Wa qowluhu sala Allahu alayh wasalam, nabiga qowlkiisii uu yihi lamaa rafaca asaxaabatu, saxaabadu markii ay sare u qaadeen, aswaatahum, sawtkooda, bidikri, dikriga ay sare ula qaadeen, wuxuu ku yidhi nabigu: ayuha annaasu, wardadow, irbacuu calaa anfusikum, oo naftiina u dhimriya, naftiina u naxariista, fa inakum adinku laa tadcuuna, ma baryaysaan, asama, mid dhagala, walaa qaa'iban, iyo mid maqan ma baryaydaan. Inamaa tadcuuna, waxaad baryaysaan uun, samiican, mid maqal badan, oo basiiran, arkid badan, oo qariiban, dhowaan badan. Nusakda qaara basiiran ku darayda meeshaas. Xadiidkan Bukhaari Muslimaa weriyey, laakiin lafdigaas basiiran ah Bukhaariyaa weriyey, riwaayaadkiisa qaar uu ku yimid sida hoos idinkugu sheegaya. Inamaa tadcuuna, waxaad baryaydaan, samiican, mid maqal badan, oo basiiran, arag badan, oo qariiban, dhowaan badan. Ina aladii kan aad tadcuunahu baryaysaan aqrab, wuxuu u dhow yahay, ilaa axadikum, qofkiin wuxuu uga dhow yahay, min cunuqi raaxilatihi, daabadda uu saaran yahay dhuunteeda, qoorteedu uga dhow yahay, daabadda uu saaran yahay qoorteeda ayuu uga dhow yahay. Xadiidkan ujeedkiisu wuxuu ahaa nabiga sal lla alay slam saxaabada maalinkii Khaybar ayuu wuxuu arkay qaarkood aad u dhawaaqayo oo codka sare u qaadayo, macnaha baryaha sare u qaadaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: irbacuu calaa anfusikum, oo naftiina u dhimriya, naftiina u dhimriya, fa inakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba, mid dhagala baryi maysaan, mid maqanna baryi maysaan. Macnaha ducadiina hoos u dhigta, ha ku xadgudbinina, hoos u dhigta weeyaan. Inamaa tadcuuna samiican qariiban, samiican basiiran qariiban, samiican qariiban, waxaad baryaysaan mid maqal badan oo dhowaan badan oo arag badan. Marka waa idin maqlaaya, waa idin dhow yahay. Ujeedka xadiidku marka waxa weeyaan qariiban iyo ereyga dambe, ina aladii tadcuunahu aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilati, axadkaad baryaysaan qofkiina waa uga dhow yahay daabadiisa, qoorteeda waa uga dhow yahay. Marka dhowaantaasi waxa weeyaan dhowaantii maciyadii caamka ahayd iyo midii khaaska ahayd, qofka baryaaya waa qof mu'mina weeyaan.
Ilaahay marka wuxuu idin kula dhow yahay inuu idiin ajiibo. Aayadda Qur-aankeed fa innii qariib, Suurat Albaqara ku jirtay, waxaa lagu fasiray qurbahaas inuu yahay dhowaansho uu Ilaahay ula dhow yahay inuu ka ajiibo oo uu ka ducadooda ka ajiibo, uu maqlaayo oo arkaayo xaaladdii ku sugan yihiin, una ka ajiibaayo. Taasi marka ma diidayo Allah subxaana wa tacaala sarrayntiisa inuu sarreeyo. Sidaa darteed nabigu wuxuu ku yidhi: axad fog baryi maysaan oo maqan, axad dhagala'na baryi maysaane, axad idin maqlaaya oo idin arkaaya oo idin dhow ayaa baryaysaan. Muttafaqun calayhi, Bukhari Muslima wariye. Intaasaan kusoo koobaynaa insha Allah darsigan. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum khayran. Allah.